Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan cid walba oo nala danqatay geeridii Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajadaydii ahayd in generaalka aan lagu aasin cisbitaalka ciidanka xoogga, oo markaas aan u arkayay inay tahay geeri labaad, uu Ilaahay ii aqbalay. Waxaa igu garab istaagay dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Ugu dambeynna waxaan ku guulaystay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala anoo kaashanaya dadkaas Soomaaliyeedna kaashanaya, Jareerweynena kaashanaya, inaan dagaal u wada galno sidii maxaa la dhihi jiray generaalka loogu aasi lahaa deegaankii isagu ku dhashay. Maanta ayaan ka qaadanay Muqdisho, waxaana u qaadanay deegaankii isagu uu ka soo jeeday. Halkaas ayaana lagu aasayaa, waxaana loogu dhigayaa duug qurux badan oo xusuus leh insha Allah. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan janno u weydiinaynaa. Annaga waxa aan samaynayno waxay tahay oo keliya inaan maamuusno dadka qiimaha iyo qaayaha leh ee dadkeenna ka midka ah, adduunyadana aan tusno inaan nahay dad dulman, dulmigana inay iska qaadaan diyaar u ah. Waxaan intaas kadib rabaa inaan dhowr mawduuc halkan aan kusoo gudbiyo. Marka laga tago mahadcelintii inaan generaalka ku duugana meelaan inaga rabno. Dowladda waxaan hordhignay saddex qodob oo ahaa in generaalka marka koowaad naloo madax bannaaneeyey duugtiisa, qodobka labaad oo ahaa in baaritaan caafimaad naloo mariyo, iyo qodobka saddexaad oo ahaa in haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdo la soo daayo ragga maxaabiista ahaa oo aan ilaa xilligaas aaminsannahay inay dulmi ku xiran yihiin oo generaalka la xirnaa. Dowladda saddexdii qodob ee aan hordhignay mid way aqbashay, mid way diiday, midna wada hadal ayay ka furtay. Waxay aqbashay inaan generaalka meeshii aan rabno ku aasanno. Waxay wada hadal ka furtay maxaabiistii xirnaa sii deyntooda, waxayna naga diiday baaritaankii aan dalbannay in la mariyo. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduun weynahaba la wadaago in arrintaas ay dhacday. Hadda waxaa inoo socda wada hadal ku saabsan in xorriyaddooda la siiyo 22 ruux oo maxaabiis ah oo la xirnayd generaalka. Waa suuragal inay ballanta nooga baxaan oo dhowr maroo horena ballamaha waana looga baxay, waana suuragal inay ballanta oofiyaan. Waxaa shuruudna looga dhigay lacag mag ahayd oo lagu lahaa inaan bixinno. Haddii magtaas aan dhammaystirno aan bixinnona naloo sii dayn doono haddii Allah awoodda le ogolaado. Sidaas awgeed waxaa marka bilowday kooxo dadka jaha wareerinaya oo WhatsAppyada ku jira oo dhaqaale aruurinaya, cid ay u aruurinayaanna aan la ogeyn, dadkiina daalinaya. Qofkii maanta lacag laga qaado, berrina lacag laga qaado, maalin saddexaad lacag ma bixinayo, lacagtiisana meelay ku dhacda aan la ogeyn. Lacagaha ugu xooggan waxaa bixinaya reer Maraykan. Waxaan rabaa qurba joogta Maraykanka joogta inaan u sheego, walaalayaal, waxaad samaysataan guddi aad ku kalsoon tihiin, qarashaadkana guddigaas ha lagu shubo wixii maxaa la dhihi jira dhaqaale ee la aruuriyo ilaa laysku raaco oo dhaqaalihii la rabay la gaarana qof aad gacantiisa ku soo shubi kartaan ma jirto. Halkan waxaa laga samaynayaa guddi isku dhaf ah oo odayaal, aqoon-yahano iyo dhallinyaro ah. Guddigaas ayaa waxay ka shaqaynayaan inay bixiyaan lacagihii magta ahaa eena lagu sheegtay. Waxaan ognahay dad badanaa dhowr su'aalo ka keenay. Annaga xuquuqaan lahayn, dadaana laga dilay, dadkiina laga dilay, magtooda waana loo diiday. Laakiin annaga teenna waa la rabaa, waana bixinaynaa oo waxaan wax ka daranaan soo aragnay. Hadda haddii intaasna loogu simay, alxamdulilah ayaan taagannahay inaan magtaas iska dhiibno ayaan ku baaqayaa. Lacagahana la xadeeyo oo cid lagu og yahay markaas loo diro, ama dalka ha ahaato ama dibadda ha ahaato, si dhallinyaradaas 22-ka ah ee xabsiga ku jirta aynan xabsiga ugu ilaawin. Waxaad ogaataan haddii generaalka aad jeclaydeen, generaalka uu geesi idin ahaa, ragga uu ragga ku ahaa waa ragga xabsiga ku jira ee geesiyaasha ah ee garab istaagay ee nafta u huray ee inay la dhintaan go'aansaday iyagoo ka bixi karay guriga. Waxaan jeclahay inaan raggaas u istaagno dhammaanteen oo aan ka shaqayno inay xorriyaddooda dib u helaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Arrintaas yaan la dhayalsanin, arrintaas yaan la dhayalsanin. Waxaan rajaynayaa inaad xoogga saartaan, qof walbo inaga naga midana uu xoogga saaro. Runtii waan qiiraysnahay tacsi laga dul alalaasaayo. Waxa waaye marka geesi uu dhinto dumarka ma ooyaan. Xaqiiqdii geesi markuu dhinto dumarka ma ooyaane, way alalaasaan. Maanta markii cisbitaalka Digfer laga bixiyey ilaa la geeyey garoonka Aadan Cadde, haweenku way alalaasaayeen. Garoonka Aadan Cadde ilaa Jowhar haweenku way alalaasaayeen. Jowhar ilaa Baqdaad haweenku way alalaasaayeen. Raggana lama cabiri karin dareenkooda iyo qiiradooda. Taas waxay caddaynaysaa yani inuusan naga bixin qof caadiya. Waxaa naga baxay geesi, waxaa naga baxay geesi, waxaa naga baxay geesi, waxaa naga baxay geesi garab waayey wakhtigii uu mudnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa walaalkeen qaatay. Ma awoodno annaga wax aanan ahayn wixii aan hadda samaynay, wax kaloon awoodno maysan jirin. Intii aan karnayna waa samaynay. Waxaan halkan rabaa inaan idinka caddeeyo in siyaasiyiinta beelaha Jareerweyne ay arrintan igu gooyeen, hadday ahaan lahaayeen kuwo maamul goboleed iyo hadday ahaan lahaayeen kuwo federaal. Qaybtood waxay sameeyeen inay iga aamusaan oo aysan isoo garab istaagin, laakiin ima dhibaatayn. Qaybna way i dhibaateeyeen oo waxay isku dayeen si kastooy iila dagaalami karaan inay iila dagaalamaan. Waxay qarash ku bixiyeen wax kasta oo aan sheego inay ka dhigaan waxaan dana gaara ka lahaa. Aniga Sheegow wuxuu ahaa walaalkay. Sheegow wuxuu ahaa nin geesiya oo Soomaaliyeed. Sheegow wuxuu ahaa nin Jareerweyne oo Soomaaliyeed. Sheegow wuxuu ahaa jenaraal la dulmiyey. Caadiyanna dhiigga igu jira ayaanan oggolaanayn qof bini'aadana oo la dulmiyo inaan ka aamuso. Si weyn waxaan ugu hadlaa dadka jareerta ee la dulmiyo, laakiin qof kasta oo Soomaaliyeed oo la dulmiyo waan u hadlaa, sida aad ku arki kartaan bogaha aan ku isticmaalo baraha bulshada. Waxaan ahay qof aanan jeclayn in qof la dulmiyo. Waxaan ahay qof mar walba isu arka inuu dulmiga ka hortagaayo. Waa laga yaabaa anoo dadaalaya oo dulmi la dagaalaya inaan dulmi geysto, laakiin ma aha waxaan u bareeray oo dhab iga ah. Waa waxse qalad iiga dhacay oo shaydaan igu qaaday. Weligay iyo Allahay ugumaanan talagelin inaan qof bini'aadana dulmiyo. Weligay iyo Allahayna maanan aqbalin in qof bini'aadana la dulmiyo. Xanuunka qof la dulmiyo uu leeyahay, walaalayaal, anaa soo maray. Anaa carruurtayda iyo xaasaskayga muddo hal sanaa arki waaye. Anay noloshayda halis u gashay. Anaa xabsiya u soo galay. Anaa arkay qaraarka uu leeyahay marka lagu dulmiyo oo ay dadku kaa aamusaan oo ay ku daawadaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan inay u wada istaagaan inay dulmiga ka dhiidhiyaan. Walaalayaal, qabyaaladiisan nala tegin, qabyaaladda yaysan nala tegin, oo aan fiirinno inaan dulmiga dhexdeenna aan isku hayno aan iska celinno. Walaalkeenna wax dulminaya aan dhahno waxbaad dulminaysaa, keenna la dulminaaya aan dhahno war waa lagu dulminayaa oo ka dulminaya aan ka celinno. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga jeediyo mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, Sheegow arrintiisa waa kaala quusannay. Horeyna aniga waa u sheegay inaan arrin Sheegow ku saabsan kaala hadlaynin. Tii Allahna u timid, Ilaahay u naxariisto. Laakiin waxaad ogaataa dowladdaada iyo xisbiga aad xukuntaba inay barmadow ku tahay in haddii xataa cadaawad aad u qabtaan qof muslin uu ahaa Sheegow, qof muslina oo dhintay inaad dhihi weysaan Allah u naxariisto, waa ayaan daro. Sheegow wuxuu ahaa nin geesiya. Sheegow wuxuu ahaa nin qarankan u soo dagaalamay. Sheegow wuxuu ahaa nin dowladnimadan qayb ka soo noqday oo u dagaalamay oo u dhaawacmay ayuu ahaa, oo dhiiggiisa u qubay oo dhididkiisa u qubay. Waxaan ka xumahay in adiga iyo xukuumaddaada iyo dowladdaaduba ay ka aamustay geeridii. Waxaanse la yaabay maxay tahay sababta idinka oo dhan aad isku raacdeen oo dowladdii oo dhan ay isku raacday. In yaroo Ilaahay qalbigooda raxmad ku shubay mooye, maxay ku dhacday in Allaha u naxariistay aad u quuri weysaan walaalkii muslimka ahaa ee geeriyooday? Waa barmadow oo idinku taalla, mana iloowi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof walba oo na soo garab istaagay intii aan garabka u baahnayn, qof walba oo noo tacsiyeeyey markii aan tacsida u baahnayn, ma ilaawi doonno. Qof walba oo na dhagray intii aan u baahnayn garabka, ma ilaawi doonno. Qof walba oo isagoo noo tacsiyeyn kara yes iyo bahdil darteed noogu tacsiyeen waayeyna weligeen ma ilaawi doonno. Sheegow muusan dhiman, wuxuu ku nool yahay qalbiyada malaayiin Soomaaliyeed oo hadda nool. Waxaan aaminsanahay inay jiraan kumanaan Sheegow oo kale ah, bal waxaan aaminsanahay inay jiraan kumanaan Sheegow ka daran oo dalkan ku nool. Waxaan aaminsanahay geesinimadiisii iyo dhimashadiisiiba inay noo noqon doonto nasri. Waxaan aaminsanahay inaan ka qaadi doonno karti, dhiig iyo dadnimo hor leh inaan ka qaadi doonno. Waxaan aaminsanahay in dhimashada generaalka ay isu soo dhoweyn doonto dad badan oo Jareerweyne ahaa oo kala qoqobsanaa, inay midayn doonto, ay halna ka noqon doonaan arrinta generaalka. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa cid walba oo nagu garab istaagtay. Waxaan si gooniya si gaara ugu mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo aragtidaydii ahayd in generaalka lagu duugo halkii uu asal ahaa lagu duugo, iyadoo ay ila dagaalamayaan xildhibaano federaal ah oo aan dhaqaale, awood dhaqaale iyo awood hubba aanan ku gaarin. Go'aankaygii aan qaatayna waxaa igu taageeray rag iyo dumar Soomaaliyeed, rag iyo dumar Jareerweyne ah. Miro dhalkeediina wuxuu noqday in generaalka aanan naloo meerinin innaga meesha lagu aasaayo, oo aanna la dhihin waa kaas meydkiisa annagaana ku aasayna isbitaalka xoogga, eena la yidhaahdo waa kaas meydkiisa, xaggeed rabtaan inaad ku aasataan. Jareeray, waxaad ogaataan kartida iyo geesinimada waa in yar oo aad lugaha dhulka ku haysaan. Haddii aan aqbali lahayn maalintii koowaad, Sheegow wuxuu maanta qabriga ku jiri lahaa isaga oo noo cuqdad qaba. Wuxuu Sheegow qabriga ku jiri lahaa isagoo aanan u gudin abaalkii uu nagu lahaa. Dad badan ayaanan ogayn wixii uu Sheegow u galay, laakiin innaga waa ognahay. Waxaan rajaynayaa inaan u ducayno, kulamo qur'aan loogu aqrinaayana aan ku qabanno adduunka oo dhan, una ducayno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayaatul barzaqa uu ugu waasiciyo, sidoo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannadii Firdows uga waraabiyo. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo faa'iidada midnimada ay leedahay. Faa'iidada midnimada ay leedahay waa tii generaalka oo awood dowladeed ku jira oo amar dowladeed inta lagu soo saaray in isbitaalka ciidanka xoogga lagu aaso, aan inaga inta maya dhahnay naloogu aan ku aasannay meeshii aan rabnay. Jareeray, waxaad ogaataan inaan awoodno inaan dhihi karno maya. Dadkana waxaad ogaataan inuu ugu sharaf badan yahay qofka mayada yaqaana. Waxaan idinka codsanayaa inaad iska daydaan jiljileeca. Waxaan idinka codsanayaa inaad iska daydaan haada badan. Naf walba ajal ayay leedahay, qof walbana sidii uu Ilaahay u qoray ayuu ku baxayaa. Kumanaan innaga naga mida ayaa ku dhintay qaraxyo, kumanaan innaga inaga mida ayaa ku dhintay xabado si yasma ah loogu dilay, kumanaan innaga ka mida ayaa bahdil iyo sumcad darro ugu dhex nool Soomaaliya, kumanaan innaga ka mida ayaa sidii addoommadii loola dhaqmaa, kumanaan innaga ka mida ayaa maalin kasta lagu dhega hadlaa iyada oo la leeyahay waxaa tihiin addoommo ay awowayaasheen soo gateen, taas oo ah been aan waxba ka jirin oo la sameeyey, runna loo ekaysiiyey, ilaa heer ilaa qaybteen aan aaminay waxa ay nagu sheegayaan inaan nahay. Waxaan nahay Afrikaan dhulkoodii jooga looguna yimid kuna noolaa malaayiin sano. Waxaan dhulkan joognay xilli fog oo taariikhdeeda aan hadda la soo koobi karin. Wakhtiga ugu yar ee aan soo qaadan karana waxay tahay in dhalashadii Nebi Ciise ka hor aan halkan ku noolayn, dad jirana aan ahayn, ilaa waagaasna aan jirno, ilaa haddana aan jirno, oo ay jiraan calaamado iyo aathaar badan oo caddaynaysa. Laakiin walaalayaal, marka maskaxdaada la dhaqo oo la dhaqo oo la dhaqo oo la dhaqo, lagaana badiyo dhagarta iyo cunsuriyadda, waxaad mararka qaar aaminaysaa cidda maskaxdaada dhaqaysa waxay kugu shubayso. Waxaan rabaa inaan idinka dareensiiyo arrinta Sheegow halka ay gaartay in midnimadeenna aan ku gaarnay. Maalintii aan bartamaha laamiga shirka jaraa'id ku qabanayay ee aan nafsadayda halis u gelinayay, anigoo aanan istaaf wadanin, anigoo uusan qof kale i garab taagnayn, aan nafsadayda halista u gelinayay ee aan shirka jaraa'id ku qabanayay oo ay wax kasta igu dhici kareen, go'aankaygu wuxuu ahaa in generaalka lagu aaso deegaankiisa. Keligay ayaana ahaa, ogaada.
Laakiin markii aan laamiga istaagay waxaan helay garbo badan. Midnimadii iyo garbihii aan helay ayaa sababtay in riyadaydii ay rumowdo. Ka waran saaka gabdhihii alalaasayay iyaga oo meydka hor socda, ma alalaasi lahaayeen haddii lagu aasi lahaa isbitaalka ciidanka xoogga? Maya, maysan alalaasi lahayn, maysan alalaasi lahayn. Ogaada, waxay ahayd aragti uu qof bilaabay laakiin lagu raacay. Aragti kasta oo adduunyadan ka shaqaysana qof ayaa bilaaba, waana lagu raacaa. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo jareer ah ama qof kasta oo Soomaaliyeed oo aragti wanaagsan wada oo wax wanaagsan wada inaad raacdaan oo aad garab u noqotaan. Waxaana rabaa inaan idin fahansiiyoon idinku celceliyo awoodda midnimada ay leedahay. Haddii uu Shaashaa keligiis ahaan lahaa oo uusan heli lahayn taageeradii aad siiseen iyo garab istaaggii aad siiseen, maanta riyadan dhammaanteen aan ku wada faraxsannahay maysan noo rumoobi lahayn. Generaalkeenna inta ka soo qaadanno cisbitaal Digfer oo aan garbaha ku soo qaadanno ilaa Aadan Cadde maanan geyn lahayn, innaga oo tusayna qiimaha jacaylka iyo wanaagga dhexdeenna uu ku leeyahay. Sidaas si la mid ah ayaanu yeelnay ilaa aan geynay halkii aan ku aasi lahayn. Arrintaasina waxay ku timid midnimo, laakiin waa aragti ka soo bilaabatay qof. Mar walba oo aad aragtaan qof innaga naga mida oo ka shaqaynaya wanaaggeenna, waxaan idin rajaynayaa inaad ku taageertaan. Waxaa inta badanna lagu xantaa annaga oona la yidhaahdaa jareer hal il ayay leeyihiin, iyaga ayaana isku arka. Waxaan rajaynayaa inaan aragtidaas ka gudubno. Waad mahadsantihiin.